Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinaynu ugu hadlayna hadduu alla idmo wararkii u dambeeyey xaaladda ka taagan hubka Isniintii lasoo dhaafay lagu qabsaday magaalada Caabudwaaq oo warar badan ay ka soo kordheen. Dadka deegaanka ama beesha Sadee hubkaasi oo u gacan galay ayaa diiday, gebi ahaanbana ganafka ku dhuftay dalabkii uga imaaday dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa hubkaasi in dowladda loo soo gacan geliyo amaba ugu yaraan laga gargoortamo qaar ka mid ah hubkaasi oo dowladdu ay si gaar ah u codsatay. Wafdi ballaadhan oo dowladda ka socda ayaa halkaasi jooga, faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa hadduu alla idmo. Dowladda Maraykanka ayaa iyaduna soo faragelisay hubkaasi iyo sidii looga soo saari lahaa gacanta shacabka. Hubkan ayaana waxa uu noqday mid heer caalami xaaladiisu ay tahay. Maraykanka ayaana sheegay in uu qaadayo tallaabooyin la xidhiidha hubkaasi iyo sidii looga hortegi lahaa khatartiisa. Faahfaahin ayaa, dhegaystayaal, arrimahaasi aynu ka bixin doonaa hadduu alla idmo. Qaar ka mida siyaasiyiinta ka soo jeeda Caabudwaaq ayaa iyaguna sheegay in la diido dalabka dowladda ee soo celiya hubka ah, iyada oo siyaasi caan ah uu sheegay in lala dagaalamo dowladda iyo cid kasta oo ka socota hadday isku dayaan in hubkaasi ay si uun ku qaataan. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka Julaay sanada 2024-ka, waana habeennimo Sabtiga. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno magaalada Caabudwaaq ee ku taalla waqooyiga gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug ee dalka Soomaaliya ayaa Isniintii lasoo dhaafay hub xooggan oo u gacan galay, hubkaasi oo khalkhalgeliyey dowladdii federaalka Soomaaliya oo kumanaan shir iyo wafdiyo iyo sistamo aad u badan oo la xidhiidha ay ka bilowdeen Muqdisho iyo weliba meelo kale. Waxaana hubkani ka wada hadlay dowladda federaalka, Qaramada Midoobay iyo dowladaha daneeya Soomaaliya ee xidhiidhada kala duwan la leh, oo Maraykanka oo soo farageliyey hubkaasi iyo sidii xaaladiisa wax looga qaban lahaa uu ka mid yahay. Wafdi aad u ballaadhan oo maalinimadii shalayto lagu soo dhoweeyey magaalada Caabudwaaq oo uu hogaaminayay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, Wasiir Fartaag, ayaa xalayto magaaladaasi u hoyday. Waxaa ku soo dhoweeyey magaalada wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Galmudug, Cabdi Waayeel. Maamulka Galmudug laftoodu waxa ay sheegeen in ay hubkaasi kala qayb qaadanayaan dowladda sidii looga soo celin lahaa gacanta shacabka. Haddaba wararka hooseynu helayno ayaa waxa ay sheegahayaan, iyada oo shalay markii warbaahinta ay la hadleen wasiir Fartaag, Cabdi Waayeel iyo ugaaska beeshu ay yidhaahdeen waynu wada hadlaynaa, in ilaa xalay iyo maanta iyo galabta kulamo socda ay beeshu sheegtay in hubkaasi aysan soo celin haynin. Waxyaabaha lasoo hadal qaaday ee beeshu ay soo hadal qaaday waxaa ka mid ah in hubkaasi haddii xataa iyagu ay celiyaan uu beelo kale u gacangalayo, sidaasi darteedna aysan marnaba soo celin haynin. Waxaana ay sheegeen ugaaska iyo qaar ka mida odayaasha in hubkan uusan ahayn mid meel yaalla oo ay ayagoo isagoo ugaaska ah iyo odayaasha beeshu ay mas-uul ka yihiin, balse wuxuu ahaa hub dad dhallinyaro ah ay furteen, xoog ay ku furteen, kadibna gacantooda galay oo mid walba meeshuu doono uu la aaday ama isagu uu meel dhigtay, laakiin uusan ahayn hub ay beeshu iyadu si system ah ay meel ku marisay ee wax dagaal lagu qabsaday oo hadda ayaga gacanta aan ugu jirin uu yahay. Si kastabana waxay sheegeen in hubkaasi aan la soo celin haynin, laakiin dhibaato ka dhalata oo hubkan in lagu waxyeeleeyo dowladda amaba dad shacaba ay ayagu ka hortagahayaan oo taas aysan marnaba samayn haynin. Beeshu waxay sheegtay in haba yaraatee hubkaasi ayna soo celin haynin, dowladda Galmudug iyo midda federaalkana ay tahay in ay sidaasi ku qancaan oo beeshan hubka gacanta u galay dhallinyaradeeda aan laga dhigin mashruuc Soomaaliya lagu jaheeyo oo dowladdii federaalka shaqooyinkii kale oo dhan ay xidho oo ay tan shaqo ka dhigto, ayada oo dadkan ay yihiin dad ka mida ummadda Soomaaliyeed ee dowladdu ay mas-uulka ka tahay, beeluhuna ay wada hubaysan yihiin, beel walbana hubkeeda iyadu ay haysato, wixii dee hub ee usoo kordhana mar walba iyadu ay iska leedahay. Marka dowladda waxay codsanaysaa, sida la sheegay, in si nabadgelyo oo wada hadal oo markaasi wax badan la qiimaynhayo hubka khatarta badan ee ku jira. Waxaa la sheegay in hubka ay ku jiraan bambooyin culus iyo sidoo kale hub la isku dardaro oo qaraxyo waaweyn sameeya iyo qoryaha toogashada ee dadka lagu toogta sniperka in.
Arrimahaasi si gaara looga wada hadlo oo ay ku jiraan hubka mamnuuca in dad shacaba gacantooda uu galo, kuwaasna aan la aqbali karin in shacab ay gacanta ku hayaan. Balse beeshu waxay sheegtay in duuduub ahaan hubkaasi aysan marnaba waxba ka soo celinhaynin si kasta oo xaaladdu ay noqoto. Waxaa kale oo wararka soo baxaya ay sheegayaan in hubka intii horey loo shaaciyey ama la qiyaasay uu aad iyo aad uga badan yahay, oo qoryihii AK-47-ka lagu sheegay in ay ilaa iyo 1000 qori yihiin ay hadda 2000 ku dhadhow yihiin qiyaasaha iyo xogaha dambe ee soo baxay. Bastooladaha iyo dhashiikaha iyo sidoo kale dabajaaxa kulligood ay intii horey loo shaaciyey aad iyo aad uga badan yihiin, waana mid walaac xor leh kusii abuurtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Sade oo xataa qaar xildhibaano ay ku jiraan ayaa iyaguna sheegay hubkaasi in aan loo soo gacan gelinin dowladda federaalka ee beeshu gacanta ay ku hayso, aynana dad wax dad ah ku dhibaataynin, oo hubkaasi uu noqdo hub in qaranka wax loogu tara mooyeen aan lagu waxyeelaynin, shacabna aan lagu waxyeelaynin. Siyaasi ka soo jeeda deegaanadaasi oo si adag isagu u hadlay ayaa waxa uu sheegay in beeshu ay toogato qof kasta oo isku daya in hubkaasi uu si uun usoo farageliyo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisana ay la dagaalamaan oy laayaan, oo Xasan iyo cid walba wejiga ay ka toogtaan, hubkoodana gacanta ay ku hayaan. Hadal aada u kulul ayuu yidhaahday. Haddaan hal iyo laba ka soo qaadanno hadalkiisa, iyada oo Maraykanka iyo sida uusoo farageliyeyna aad maqli doontaan, bal siyaasigan aynu wax yar wada dhegaysanno hadalkiisa.
Xasan jiif iyo joog waa diiday. Hal qori ah keenana ma dhihi karaan. Nin walba halkaasaa laga calaamadaynaya. Madaxweyne kontrabaan ka shaqaynaya haddana ku ilcad, adduunka wax la arkay ma aha. Ha iska qabata Xasan Sheikh. Maamulka Galmudug waa u tacsiyeynhayaa wixii gaaray iyo khiyaanada lagu sameeyey iyo tacadiga loo geystay iyo gefka iyo meel ka dhaca deegaankoodii, sida howsha xun loo soo dhexgalay oo loo maamushay. Ciidamaha kor taaganoo hadda uu leeyahay waa weerarhayaa. Ilaahay bay faraha u laalaabahayaan inuu soo daayo ciidankaas. Ma weerari karo Xasan Sheikh, way iskaga filan yihiin. Awalna kii dagaalkii Leelkasa iyo Sacad isagaa waday, isagaana hurinhayay, isagaana ka shaqaynaya. Ma laga qanci karo waxa Xasan Sheekh samaynhayo. Qaab dhaqameedkiisa asagu wuu soo bandhiga, laakiin ummadda Soomaaliyeed inay ku daawato xaq ooma ay lahan. Inay iska qabato mas-uuliyadda ay u dhibatay wuu dayacay yay xaq u leedahay. Madaxweyne oma ahan ummadda Soomaaliyeed ninka kan gaduu ka soo qaaday hub inuusan dowlad u adeegaynin, qaranna u adeegaynin baan idin caddaynhayaa. Wuxuu ka soo qaaday 3 14 baabuur oo beebeeye ah oo bullet proof ah yuu gobolka Gedo ka soo qaaday. Gobolka Gedo Shabaab baa jooga, diyaaraduu kusoo gura. Ilcad adduunka wax la arkay ma aha ama la maqlay. Laba arag iyo laba maqal baa jirta adduunka. Xasan inuu asagoo kontorobaan ka shaqaynhaya madaxweyne qaran ah uu dadkii ku dhiirado, xukuumaddiisu ma ogeyn, ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddii hubkaanu aanan ogeyn. Etoobiya col baaman ahayn, hubka nooga yimid oo noo soo dhiibtay maxay tahay? Madaxweynuhu see u dhihi karaa Etoobiyaan col lahay asagoo hubka gadanhayo? Waxaa ummadda Soomaaliyeed loo sheegahaya baleeg lama qanci karo. Wuxuu ku yidhi qoryaha shaabshuutarada ah keliya ha la soo celiyo. Yuu ku leynhayaa u wadaa shaabshuutarada? Maamulka Galmudug buu rabaa inuu ku laayo.
Keligii ma aha, siyaasiyiin kale oo beesha Sade ka soo jeeda ayaa la qaba siyaasigan in beeshaasi ay hubkaasi gacanta ku hayso oy la dagaalanto cid kasta oo isku dayda in ay soo farageliso arrimahaasi. Fartaag ayaana hadda la sheegay in meel cidlo uu taagan yahay oo beeshiisu ay ka hor timaaday kuna diiday soo celinta hubkaasi. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa iyadana soo faragelisay arrinta hubka ee Caabud Waaq. Dhacdada Isniintii ka dhacday deegaanka la yidhaahdo Sheelmadow ee u dhow degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud looga furtay hub aad u fara badan ayaa u gudubtay beesha caalamka. Xogaha soo baxaya ayaa sheegaya in arrinta hubka sharci darrada ah ee la soo geliyey Soomaaliya ay ka fogaatay kii Soomaaliya oo keliya ku eg, iyada oo uu soo farageliyey Maraykanka iyo weliba wadamo kale oo Soomaaliya wadamada taageero ah, waxaana ay baadhis xooggan ku hayaan dhacdada la xidhiidha hubkaasi. Safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa Arbacadii si deg deg ah ugu yeedhay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxaana waxna laga weydiiyey dhacdadan iyo dadka ku lugta leh. Waxaa la sheegay in madaxweyne Qoorqoor uu u gudbiyey liis ay shakhsiyaad 2, 3 iyo 4 iyo 5 ah ay ku qoran yihiin oo ah dadka lagu tuhmayo in hubkaasi ay ku lug leeyihiin ama ayagu ay waddanka soo geliyeen.
Talaadadiina safaaradda waxaa iyadana la sheegay in ay waraysatay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya. Xogaha ka soo baxaya kulamadan ayaa waxa ay sheegayaan in Qoorqoor uu Maraykanka la wadaagay magacyada shakhsiyaad la tuhunsan yahay in ay ku lug leeyihiin arrintan, islamarkaasina iyaga laftoodii meel kasta oo ay joogaan baadhis lagu wado. Waxaana Maraykanku oo cabsi badan ka qabaa in kooxaha argagixisada ay u gacan galaan hubkani. Liiskan ayaa waxaa la sheegay in ay ku jiraan siyaasiyiin, ganacsato iyo weliba xildhibaano. Waa liiska loo gacan geliyey Maraykanka ee madaxweyne Qoorqoor si deg dega ku geeyey safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Dhinaca kale, golaha ammaanka ee qaranka oo maalinimadii shalayto kulan aan caadi ahayn isugu imaaday u shirgudoomiyey madaxweyne Xasan Sheekh ayaa soo saaray go'aano lagu xakamaynhayo hubka si caalamka loogu caddeeyo sida ay dowladda federaalka uga go'an tahay in tallaabo laga qaado dadkii ka dambeeyey wixii dhacay Isniintii aanay dibna ooga dhicin waddanka Soomaaliya. Golaha amniga qaranka ayaa gaaray adkaynta kormeerka hubka iyo rasaasta, mamnuucidda iibinta iyo ka ganacsiga hubka, soo gudbinta warbixin faahfaahsan oo ku saabsan hubka sharci darrada ah iyo in si deg deg ah maxkamad loo soo taago dadka ku lugta leh hawsha sharci darrada ee hubkaasi waddanka lagu soo geliyey. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa adkeeyey muhiimadda hirgelinta shuruucda xakamaynta hubka iyo rasaasta, iyada oo kulankaasi ay xaadir ku ahaayeen mas'uuliyiinta ugu badan ee dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa qaabilsan arrimaha la xidhiidha hubka. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in iyadu ay faragelin xooggan wado, islamarkaasina ay durba la xidhiidhay cid kasta oo wax un uu ka khuseeyey hubkaasi oo ay gaadhi kartay. Waxaana ay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug Maraykanku ku weheliyaan hubkaasi iyo sidii loo soo celin lahaa. Cadaadis aad u badan oo heer caalamiya ayaa la saarahayaa beesha hubka gacanta uu u galay, iyada oo ay suurtagal tahay in laba mid un la kala dooransiiyo: in lala dagaalamo iyo in hubkaasi ay soo celiyaan amaba ay ku soo celiyaan amaba ay soo celiyaan haddii ayna soo wada celin haynin qaar ka mida oo ay ku jiraan kuwa sida gaarkaha loo dalbaday. Waxaana ay noqon kartaa haddii beeshu ay diiddo dalab kasta oo ka bilaabanhayo hubkaasi oo duuduuban in ay soo celiyaan, oo ku xiga in hubka kuwa gaarka loo calaameeyey ay soo celiyaan. Waxaas in haddii ay sidaasi ku wada diidaan, waxaa suurtagal ah in beesha la isku dayi karo in dagaal adag oo dowladda federaalka ee Galmudug iyo Maraykan iyo heer caalami ah in ay wajahdo, iyada oo markaasi la bartilmaameedsanhayo meelaha hubkaasi lagu tuhmayo, lana ugaadhsan karo shakhsiyaadka la aaminsan yahay in hubkaasi gacanta iyagu ay ku hayaan in badan oo ka mid ah. Sidaas ayay sheegayaan falanqeeyayaasha iyo dadka la socda arrimaha dhaqdhaqaaqa ee Maraykanka iyo dowladda federaalka ay wadaan. Beeshuna waa ayba diiday iyadu si cad oo waxay tidhaahday haba ka yaabina hubkaasi in aan dib u soo celinno.